Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa Sagal Mustafa, walaashii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aad aan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin in qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray, isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadana waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiya Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.